Calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka maanta walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ku sugan caasimadda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Hargeysa walaal ku sugan ayaa wuxuu ila soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Walaalkan saliidda intuu bilaabin before saan ayuu ahaa, intuu saliidda bilaabin before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow hee, after maxaa is leedahay? Walaalkan wax kale ma uu subin, waxaan isticmaaluu yidhi saddex xaba saliida, saddex xaba saliid oo New Hair Lotion. Kaniiniga iyo waxaana akrinaysaan iyo derma rollerka iyo waxa iyo adigaa lagu dhahaa. La soco barnaamijkoo dhamaystira. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaga codsanayaa subscribe-ka inaan nagala baqiilin. Subscribe, like, share, comment, insha Allah. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidar Caawiye TV oo anigoo Liban Bidar Caawiye. Haddii hore subscribe aa noo siisana, fadlan waxaan si xushmad la kaga codsanayaa like-ga. Haddaa hore subscribe noo siisay, waxaan si xushmad la kaga codsanayaa like-ga inaan naga baqiilin. Like-ga dhag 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 noogu sii, insha Allah biidnillahi kariim. Idinka ayaa wax nagu nahay, idinka ayaa wax naga dhigay, insha Allah. Waxaan usoo kala horumarin doonaa sawirada sidii liigu soo kala diray, saa hore kugu sheegabo. Intaan barnaamijka u gudagelina, mar walba waxaan jeclahay, intaan barnaamijka u gudagelin, mar walba waxaan jeclahay in aan ku xasuusiyo, haddaad tahay wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah, da-dooda u dhexeysa 16 ilaa 26, 16 jir ilaa 26 jir, 16 ilaa 26, fadlan ka digtoonow waxyaalaha madaxaaga wax u dhimaya oo kiimikada leh, sida saliidaha isticmaalaysid, shaambooyinka isticmaalaysid iyo wixii la midka ah. Mar walba waa kaaga digaa, iska ilaali hair foodka, gelka, jilcisada, madoobeysada, colorka iyo wixii la midka. Intaa ka ordi kartid ka ord, insha Allah. Mar walba barnaamijka kusoo qaata, waxaan aad u jecelahay in aan markaan barnaamijka bilaabayo aan soo xasuusto inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada barbaarta gaashaaman ama da-da yar inaan isticmaasho qasab saliidda New Hair Lotion. Waxaa laga yaabaa timaha inay ku daadanayaan, sababtana ay leedahay shaambooyinka ay isticmaalaysid ama saliidaha isticmaalaysid inay sababta tahay. Qasab maahan inaad bahashaan isticmaasho, insha Allah biidnillahi kariim. Isku day mar walbana fitamiinada inaad dhisto. Qofka fitamiinu leeyahay unugyada soo saara, dhafarka badan iska dhaaf. Waxaa isku daydaa mar walba inaad fitamiinadaada ka shaqeyso, insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba waxaan jeclahay inaan ku xasuusiyo waxyaalaha dhib kuu keenaya inaad ka fogaatid, waxyaalaha horumar kuu keenaya madaxaagana inaa waxaa waaye asiibto, insha Allah biidnillahi kariim. Intaan barnaamijka u gudagelin, walaal ayaa wuxuu soo weydiiyey, waxaan ka jawaabaa WhatsAppka su-aalihii lagu soo weydiiyey iyo commentiya. Walaal kamid barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu igu yiri: waxaan isticmaalay, waxaan ku suganahay caasimadda wadanka Kenya ee Nairobi, waxaan isticmaaluu yiri sideed xabo oo New Hair Lotion aan isticmaaluu yiri, sideed xabo oo New Hair Lotion aan isticmaaluu yiri. Ilaa haddana wax xadxaad ma ahane wax kala ma hayo, sideed xabaan isticmaaluu yiri. Dabcan horta qofka bini aadanka inta ku suga, inta ku filan lama ogo, intuu isticmaali kara lama ogo. 8 bilood hadda anaa wado, walaalkan sidoo kale sideed xabuu isticmaalay, weli wax natiijana kama gaarin uu yiri. Marka qaarkood aa arkuu yiri, walaalaha qaarkood oo natiijooyin kula soo wadaagaya waa yaabaa uu yiri. Waxaa laga yaabaa dadka bini aadamka isku ma ahan, isku jir ma ahan, isku dhiig ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay ani ii shaqaysay adig kuu shaqayn weyso baashaan, inay ani ii shaqayso ee adig kuu shaqayn weyso, in qof kale dhaqso ugu shaqayso, qof inay laba xabo ugu shaqayso, qof saddex xabo inay ugu shaqayso. Shaqayntana waxaan ka wadaa inay timaha dhaqso soo saarto. Marka walaalkaas wuxuu igu yiri fitamiinada inaad doonto waayo, fitamiinada iga maqan inaad doonto waayo igu dhahay, insha Allah billahi kariim. Runtaa waaye, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay laba xaba saliid ama saddex xaba New Hair Lotion isticmaaleen natiijo ku gaaraan ama qurux tintooda soo noqoto. Marka waxaa laga yaabaa, waxaan u qiimeynaa taas ama u dhaliilaya waxay tahay in qof walba intay timaha ka maqnaayeen. Kaba soo qabo, timahani waxay ka maqnaayeen 5 sano ka hor bay timihii iga daateen ama bidaar igashay 5 sano ka hor, dheedheel ma ahan. Marka 5 sano ka hor time iga maqnaa inaan kusoo ceshto 2 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood ama shan xaba saliida way adag tahay. 5 bilood, 6 bilood ka hor dad waxaa laga yaabaa tima hadda ka daadata ama daaditaanka hadda ku bilaabato oo kale in baasha ay dhaqso saacido oo timihii aa aragto dhaqso inay usoo baxaan, dhac soo dhahaan timihii. Marka dadka bini aadamka shanta furo oo kale waayo, Ilaahay ma simin. Qofna waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin timihiisa jug in la siiyo, qofna wuxuu u baahan yahay timihiisa in waqti ay qaataan. War ayaan kugu daaliilin. Hadda walaalkan kuula wadaagayo wuxuu ku sugan yahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ayuu ku sugan yahay walaalkan. Before, walaalkan before waa soo aragta suu ahaa.
Hadda haddaan kula wadaaga before hadda oo la joogana, ma asmacaysid meeshuu ka bilaabay iyo meeshuu hadda maraayo. Intaan u gudagelin barnaamijka, walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Saan maadaama before uu ahaa, after maxaa is leedahay? Walaalkan wuxuu isticmaalay, suu iila soo wadaagay, saddex xaba saliidaan isticmaaluu yidhi. Wax kale aan la isticmaalna waxaa ii dheer ayuu yidhi dabasaqafta ama shallada saa u taqaano, dabasaqaf ama shallo saa u taqaano. Saddex xaba saliid ah, hal xabaa lambar la-aan uu yidhi, labada kale lambar two waaye. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaaba uu yidhi midda lambar la-aanta ah, labada u dambeeyana lambar two ay ahaayeen uu yidhi. Waxaan isticmaali jiray sida caadiga ah oo barnaamijka aan kusoo qaadataan uu yidhi, subaxdii, aroortii iyo habeenkii markaan seexanayo, subaxdii iyo aroortii. Waxaa cajiib ah, walaalkan kaniinigan muu isticmaalin, wax kale muu isticmaalin. Walaalkan maxaa isticmaal uu yidhi? Walaa dermaroll hataa ma arkin buu yidhi weligay. Dermarollka idinkaa niga maqlaa un yidhi. Dermaroll baa la isticmaalkaan la isticmaalay. Saddex xabo New Hair Lotiona iyo shalladan. Waxaan ku leeyahay guusheeda waa guusheenna. Guul cajiib oo qurux badan walaalkan nala soo wadaagay, guul cajiib oo qurux badan ayuu nala soo wadaagay. Waa saddex xabo New Hair Lotion. Wax badan kama bixin in uu guushaan gaaro ama timihiisi berisamaadka uu soo ceshto. Saddex xabo New Hair Lotion waaye. Waxaa ii dheeraayuu yidhi saddexda xabo New Hair Lotionka. Waxaa ii dheer uu yidhi, Liyan Bidar caawiya, wax kale iima dheereen uu yidhi, dabasqafta ama shallada. Dermaroll ma isticmaalin, clean hair volume ma isticmaalin, walaa wax kale aan isticmaalin uu yidhi. Intaas ayaan guusha ku gaaray. 3 bilood ayuu yidhi, 3 bilood waa 90 casho ayaan isticmaalay ayuu yidhi saliidda New Hair Lotionka. Guushan cajiibta uu nala soo wadaagay walaalkan, before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Wax kale muu isticmaalin, wuxuu isticmaalay saddex xabo saliidda New Hair Lotiona iyo shallada ama dabasqafta saa u taqaano. Wuxuu ku sugan yahay caasimadii Somaliland. Haddii aa u baahan tahay walaalkan inaad la xiriirto ama uu kaa caawiyo sida uu isticmaalay, lambarkiisa waa ku siin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadaalaa wuu gaaraa. Horta wax walba dadaal ayay u baahan yihiin, qofka ayayna ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood adoo dadaalayo wixii inay kuu shaqeyn waayeen, adoo dadaalayo inay kuu shaqeyn waayaan waxaa ku dadaalaysid. Mar walbana isku day. Haddii aad samayso isku day, isku day oo wixii natiijo aga gaari weyso, dhan kale u wareeg. Dhan kale u wareeg micnaheyga ma ahan kaba soo qabo tanaa haysataa, waa isticmaasha, waa isticmaasha, meesha kasoo qaadan jirta maa, meel kale u wareeg insha Allah. Meesha awal kasoo qaadan jirta ma ahane, meel kale u wareeg. Mar walbaan kusoo qaataa barnaamijka. Haddii tahay marka ugu horeysa isticmaalayso New Hair Lotionkana, hore waa kugu sheegay. Mar walba waxaan jeclaan markaan soo xasuusto inaan kuu sheego. Shaambadan baby shaamba soo qaado, ku qubayso madaxa, shalay madaxa. Markaa shallayso ama aa masaajeyso, dermaroll hadaa haystan dermaroll marinay, masaajay madaxa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo. Markaa masaajada dhamayso, saliidaada la soo baxaysaa oo New Hair Lotionka waqti badan inuu kaga lumo ma ahan. Saliidda la soo baxaysaa, waa ku buufinaysaa afar mar ilaa shan mar. Saliidda ku buufi, kadib ku masaajey shan mar ilaa afar mar aa ku buufinaya, hadba madaxaaga intuu leegyahay. Ama dadka qaarkood waxay soo weydiiyaan su-aalo oo muhiim ah. Su-aashan waa muhiim, walaalo badan ayaa isoo weydiiyey. Jawaabtan waa muhiim, fadlan u gudbi walaalaha kale. Walaalaha ayaa waxay soo weydiiyeen: timaha miska jarnaa? Maxaan ku samaynaa timaha? Ma jarnaa? Timo badan ayaan leeyahay. Fadlan, sidee ku ogaanaysaa inay kuu shaqayso New Hair Lotion haddaad timo badan leedahay? Waxaan waa sidii barafuunkoo kale, biif biif a la siiyaa. Haddaad timo badan leedahay, timihii kore ma soo dhaafayaan. Haddaad timo badan leedahay, timihii kore ma soo dhaafayaan. Fadlan isku day inaad timahaaga gaabiso. Wada xiir kuma dhahay aniga, gaabi saliidda say madaxa u gaarto insha Allah biidnillahi kariim. Mar walbana waan ku dhahaa timaha gaabso say saliidda madaxa u gaarto ama madaxa timaha oo dhan ee wada qaybsanaan. Fiidnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.